Oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada. Nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto meeshuu jidka rasmigaa jira, ha laga wada hadlo. Sidii horey loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay wixii mushkilad cimri fiican iyo waqti fiicanoo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitir waaye. Dadkii sida hadda hore ugu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho kasaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirta, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunaayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiroo lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aas ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan ugu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laysku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa leemaogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu u helo. Timaha aan helayna waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas-uuliyad iyo odaytinimo ku jirta isugu xilqaamay, wakhti dheer geliyey, meel badan u soo maray, u dhafray, shaqadiisa uga soo tegey, ujeedkiisana ay tahay Koonfur Galbeed oo heshiisa horeyna u socoto. Mudane guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne oo asagana nagu taageeray, gacanna nagu siiyey, naguna garab istaagay. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, dhawow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.